Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale adkeynta nabadgelyada. Waxaana kulankan ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaano iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Togdheer. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaanin Afyar oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu iyo sidii loo daryeeli lahaa loogana wada shaqayn lahaa ilaalinta deegaanka, iyagoo baaq dheer u diray dhammaan odayaal dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaan garanayaa maalintii ugu yaraan ama afar qof ama shan qof baa ku dhiman jirta dhulka bannaan. Alxamdulilah, maanta waa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waa taasoo lacagteennii, dahabkii, wax walba, diinaarkii shaaricyadaasi yaallaa, cid sidaa u egeysaa ma jirto. Xukuumadda tan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa ka go'an in aan loo dulqaadanaynin dhulkaa bannaan ee layska xidhanayo ee dhuldaaqsimeedka ah, inaan cidna loogu dulqaadan ayaa xukuumadda ka go'an.
Waxaannu u mahadnaqaynaa annagu nabadgelyada awoodumaanaan helleen haddaanay nagala shaqaynin ciidanka nabadgelyadu, haddaanay nagala shaqaynin maamulka gobolku, haddaanay nagala shaqaynin xaydhmaanada iyo odayaasha tuulooyinku, haddaanay nagala shaqaynin.
Ajandahan aynu isugu nimi shirkan oo kooban oo ku saabsiisan horumarinta, adkaynta iyo xoojinta amniga iyo nabadgelyada, sidii aynu adkayn lahayn una xoojin lahayn ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaynu kaloo wax iska odhan doonnaa qiimaha iyo ahmiyadda iyo faa'iidada ay nabadgelyadu inoo leedahay iyo waxyaalaha iyo dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhalan kara nabadgelyo darrada.
Shacabku haddaanay nagala shaqaynin waxba umaanaan taag helleen, meel wacan bay maraysaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaal dhaqameedkii kulankaasi ka soo qayb galay, waxaanay u mahadnaqeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyagoo ka warramay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu.
Waxay ka mid tahay nolosha asaasiga, waa inay ka bilaabantaa gurigaaga, xaafadaada, jiiraankaaga, degmadaada, gobolkaaga, xil society-ga siduu isugu xidhan yahay, sidaad mujtamaca u xallisho adiyo saaxiibkaa dhibaatada dhex martaa, waxay ka bilaabantaa bayska.
Nabadda waa qaali, haddaan nabad la helin nolol ma jirto. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, dhammaantiin aynu wada adkayno.
Kulamada noocan oo kale ah ayaa dowladda hoose ee Burco ay sanadkiiba dhowr jeer u qabataa dadka reer guuraaga iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Royal TV, Burco.